Hadalkaas ay dhaawacay haddaba. Dhakhtar baan ahayna waad igu tiri. Dhakhtarkuna isagaa yaqaana beeshinkiisa suu u dabiibo. Habeen wanaagsan.
Reer Tiim Barni guri baa idinku dumay. Balaayirkii keli ah ee aad filimka ku dhex lahaydeen ee Guhaad Aragsan ayaa duhur cadsaa inay ka dulqaaday. Barni waa inay joojisaa hadallada jilicsan, waana inay balaayirkan usoo dhicisaa tiimkeeda si farxadda iyo baraaraha iyo guusha ay meel fiican ugu gaaraan. Ayadoo indhaheedu shan yihiin ayaa Aragsan ka dulqaaday ninkii, waana la ballansaday.
Ma laga yaabaa qorshahaaga inay ogaadeen, sababtaa darteedna ay kaaga gaabsadeen?
Say ku ogaan karaan qorshahayga? Adiga iyo aniga mooyaane cid ogi ma jirto. Mar quraatina maan dareensinaan Barni aqoon u leeyahay.
Waa laba mid u saaxiibo: inaad adu iska shakiday nimankaasi ayna ku heshiinin, ama inay qorshahaaga ogaadeen.
Nimankaas.
War su-aal baan in weydiinay, reerraadkii rajada Liibaan iyo Barni maxay isku yihiin? Ma walaalaa? Maxay tahay filimka meeshan uu Liibaan ka soo galay oo uu raadinayo xaafadda Barni ku nooshay inuu qof ka helo? Qaybta commentiga bal haddii aad fahansan tahay noogu soo qor. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waxaana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkan maanta xiise gaara waxa uu u leeyahay reer Tiim Barni ayuu xiise gaara u leeyahay. Sababtuna waxay tahay meeshan tiim tiim ayaa loo kala safan yahay, qof walbana qofkiisa kale ayuu difaacanayaa. Macnaha meeshan Tiim Barni iyo mataqaanaa Amran nin ayaa weheliyey oo caawin jiray, ninkaasoo ahaa Guhaad. Guhaad iyo dadkoo dhan marka waxay isla jeclaayeen Barni inay mataqaanaa xiriir jacayl samaystaan, inay mataqaanaa nolol wadaagaan, halka ay bahashu ka baxdo ayaa dadkoo dhan isla jeclaayeen. Si kastaba ha ahaatee xaaladii waa isbedeshay. Aragsan micirkay ka timid ma dhulkay ka timid, waa tii hameenoo madow nolosha ku qabatay Guhaad, waa tii nambarka ka qoratay. Intaa wixii ka dambeeyey waa tii raadinaysay ninkan oo weliba jacaylkeeda toos usoo bandhigatay. Macnaha Barni waxay jilaysaa masaakiinnimo iyo faqri iyo hoog iyo ba iyo qof maskaxda ka dilin iyo wax noocaasay jilaysaa. Aragsanna qof nolosha u kufsan tahay keliyana jacayl raadinaysaa ayay jilaysaa. Si kastaba ha ahaatee Guhaad iyo Aragsan xiriir ayaa dhex maray. Filimkana xalqadan waxaa nala ka tusay meeshan, horta waa nala tusay, meel kaloo aan la wadaagi doonana waa nala tusay, hase yeeshee qaybtan aan ku horumarno.
Habeen wanaagsan Guhaad.
Habeen lamida walaal.
Hurdankaa kiciyey malaa?
May, waan soo jeeday.
Ii waran Guhaad, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay walaal, adigu soo ma wacnid?
Waan fiicanahay anna, laakiin dhaawac aad maanta ii geysatay waan ilaa hadda ka seexan leeyahay.
Beentii aan kuu sheegay soo maaha? Waan kaa raali gelinayaa.
May, taas kama hadlayo.
Haddaad teebaad ka hadlaysaa?
Imaad fahmin miyaa weli?
Waan fahan adag inaabti, fahansi dhaawacaad ka hadlayso.
Hadalkaad maanta igu tidhi baa i dhaawacay. Soo xasuuso hadal gabadh dhaawici karood maanta igu tidhi. Weli maad garan miyaa?
Fahankayga ebere madax xusuusiin naabti.
Raggu gabar qurux badan markay arkaan way isku dhex yaacaan. Ana markaan adiga ku arkay waan isku dhex yaacay. Soo hadalkaasi maad odhan?
Haa, waan ku yidhi.
Hadalkaas ay dhaawacay haddaba. Dhakhtar baan ahayna waad igu tiri. Dhakhtarkuna isagaa yaqaana beeshinkiisa suu u dabiibo. Habeen wanaagsan.
Dhakhtarkuna asaga yaqaan beeshinkiisa siduu u daweeyo. Su-aasha ugu dambaysa oo dadkoo dhan soo jiidatay waa taas. Sababtuna waxay keenaysaa Aragsan way la tagtay ninkan, way ka dulqaaday Tiim Barni iyadoo indhahoodu shan yihiin oo ay soo jeedaan. Qayb kale oo xasaasi ah ayaa nala tusay oo ah iyagoo isballansanaya oo weliba waqtiyadii ugu habboona isballansanaya waata.
Halo.
Sidee tahay doctor?
Waan fiicanahay Aragsan, adoo xaaladaada ka waran?
Xaaladayda waan ii kuu soo gudbiyey doctor, laakiin weli waxba kamaad qaban.
Okay, see dareemsa hadda?
Dhaawacii aan qalbiga ka dareemayay wuu igu sii badanayaa, welina wax daawaa kaama hayo.
Sidaynu dhaawaca u daweyn karnaa bay kula tahay adiga?
Su-aashaa dhakhtarkeeda inuu ka jawaabo, balse haddaad aniga dib iigu soo celisay waan kuu sheegayaa.
Ii sheeg.
Soomaalidu waxay tidhahdaa jinni ninkii keenaa saaraa. Dhaawacana adiga aragtidaadu ku yimi. Waxaan u malaynayaa isla aragtidaadu inuu ku baxayo.
Okay, hadduu intaa ku baxay way fududahay, waan is arki karnaa mar kale.
Goormaan is aragnaa Guhaad?
Goorma janisaas adigu?
Xilli walba jaanis waan helayaa, laakiin casarka ilaa fiidka ugu habboon.
Xilligaasaan helayaa marmarsiyaan guriga kaga soo baxo.
Ma shaqaad haysaa xilligaas?
Maya, jaamacad baan dhigtaa.
Micnaha markaa jaamacadda ka soo baxday kadib baynu kulmi karnaa.
Maya, waqtiga jaamacadda qudhiisaan kulmaynaa. Jaamacaddana waan jarayaa.
Sabab? Maxaa jaamacadda u jaraysaa?
Caafimaadkaygaa ka muhiimsan jaamacadda, doctor. Inaan kulanana daawadeydaa ku jirta.
Okay, waynu habeen dambe insha Allah.
Habeen dambe imsada?
7dii fiidnimo.
Haye doctor, waad mahadsan tahay.
Okay, hadda gooshu waxay la taallaa Team Barni ayay la taallaa. Team Barni hadday goolkiibahooda difaacdaan iyagay u taallaa, waa looga yaabaa filimkan inay ku guulaystaan. Hase yeeshee haddii Guhaad laga dulqaado, qofka kale u bedelaya filimkanba kuma jiro. Sidaasna waxay ku noqon karaan xalqadda ama mataqaanaa part one ama season one filimkan kuwa ku guul daraysta ayay noqonayaan oo qorshihii lalahaa aysan mataqaanaa ka meel gaarin. Hase yeeshee inkastoo wuxuu filim taho aan la mataqaanaa la saadaalin karin, haddii ay Guhaad soo dhacsadaan ama soo ceshadaan ama Barni ay fadhiga kacdo, boorka iska afuufto oo sida Aragsan jacaylka runta ugu sheegatay ay ugu sheegato Guhaad, waxaa suuraha in ninkaas lagu loolamo, xaalad adag iyo xamaasad iyo dhib ay meesha ka dhacdo. Hase yeeshee intay baashu masaakiinnimadan saaran tahay, reer Barni waxaa noqonaysaan dadansan guntii iyo gunaanadkii. Kasoo gudub meel kale oo waxaa jirta la yaab lo anigu aana fahmin qaybta.
Ma laga yaabaa qorshahaaga inay ogaadeen, sababtaa darteedna ay kaaga gaabsadeen?
Say ku ogaan karaan qorshahayga? Adiga iyo aniga mooyaane cid ogi ma jirto. Mar quraatina maan dareensinaan Barni aqoon u leeyahay.
Waa laba mid u saaxiibo: inaad adu iska shakiday nimankaasi aynay ku heshiinin ama inay qorshahaaga ogaadeen.
Nimankaas qorshahan wato marna may ogaanin. Laakiin sheekadooda markaa arkay inaan mucaarad ku hay ee iska kay fogeeyeen.
Mucaaridnimada badan wax laga shakiye maari. Ee hadda qorshahaaga xigay muxuu yahay?
Qorshahaygu waa inaan sheekada dhinac kale uga soo wareego. Reerka ay Barni la joogtana aan qof ka barto.
Waa qorshihii aan baan horey kula wadaagay, waana qorshe wanaagsan oo sheekada gebigeeda baad ku afjari karto.
Maanta ilaa caawa weyna qoyskaa qof ka soo bartaa. Way iga go'antay taasu. Sideen hawsha u geli karaa way kula tahay?
Liibaan ciddii xasuusataa xasuusata filimkii taxanihii Bilan, ninkii wuxuu ahaa Bilan gumaysan jiray ayuu ahaa. Haddaba ma asaga iyo Barni baa walaalaa? Ma asaga iyo Barni baa jacayl ka dhexeeya? Filimka qaybtii ugu dambeysay xalay ayaa lagu soo daray. Ilaa iyo haddeer qof fahmay ma jiro qorshaha laga leeyahay. Bal haddii aad fahantay, qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh intaynu filimkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.